Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada, mar kale isu soo noqosho wanaagsan. 5 beri maan idhahdaa mise 4 beri baan hawada ka baxay, wax kalena hawada ogama bixine. Saan aada u jeediin baa iga daacad eh, codkii waa la iga xidhayba jiq. Habeen baa seexday anoo caafimaad qaba, hargab baa igu dhacay. Subaxii anoo hargabsamaa soo toosay. Hadal umaa isir markay dadka soo tooseen, markaan tukanayay, markaan meelahaas socday inuu hargab ahay waan u jeeday. Markaas dee keligii baan ahay, maba hadlaynin, hadal unbaa isir mise waan midaarayba sida dadka dhagaha la. Bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi waan yaabay. Kabacdi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax kastoo Ilaahay qadara yaab male, qadaha iyo qadarta Ilahay waan ku qancaynaa, alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadda waan fiicanahay, maasha Allah. 4 beri waxaan malanaya inay 5 beri tahay. 5 beri kadib waxaan sirday asxaabta intaan ka badan kuma sugi karaane, iska soo hadalba maanta oo maanta qisadii soo gabagabeeyay. Qof xabeebla unbaad u ekaanay, malyan qof oo xabeebla adduunka joogtee. Maanta waxaan inoo sii dhammaystirayaa, asxaabta qaaliga qiimaha badan, qisadii Juliet. Qaybtan waa qaybta ugu xiisaha badan ee ugu farxadda badan uguna dambeysay. In badan baa WhatsAppka la iga soo raadiyey, maxaa fariin ii soo dhacday. Horta waad mahadsantihiin, 1001 jeer baad mahadsantihiin. Xataa waa laysoo canaantay. Islaamka Ilaahay qisooyinka ka sheekeeya qisooyinkooda way soo dhammaystiraane, adu maxaad noogu ciyaaraysaa? Maxaa kaa qaldan? Adiga meesha dheel maad ku haysaa? Waxaan ku dhahay waxay canaan igu dhacday waa la yaabay. Laakiin waxaasoo dhan waa xiisaha aad qisada u hayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabadhii Juliet ahayd waxay tiri waa tii indha beeshay, gurigeedii ayaa lagu soo celiyey. Guriga marka waxaa usoo raacday oo lasoo degtay maamadii caawin jirtay ee ahayd Maama Raadiya. Sidoo kale waxa ay caawin jirtay bay tiri oo ii imaan jirtay mar walba Waqaar, waa gabadhii yarada Jaasir la dhalatay, iyo ninka Jaasir la dhashay ahaa Saalax, xaaskii uu guursaday. Waxaa iyaduna sidoo kale ii imaan jirtay bay tiri marmar Maama Sabriya, waa maamadii tuulada deganeyd ee hadda kahor uu Jaabir uu u geynayay. Marka waxay tiri gurigii marka intaan imid aan caruurtaydii habsiiyey, aan fadhiistay, gurigayga niyaddu ii degtay, waxoogaabaa waxaan soo xasuustay inaan uur lahaa intii uuna shilka aanu igu dhicin, naagta inkaarta qabta ayna meesha iga soo ridin, inaan uur lahaa baan waxay dhahday soo xasuustay. Maamaraadiyaan weydiiyey. Iska raali noqdo hadda codkayga maqli weydaan, wallaahi saasaa iga daacad ah. Basal baan xataa cunay si uu codku iigu furmo, basal, toon, filfil, basbaas, xawaaji, may xawaaji maaha, sinjibiil, daawo dhireed iyo daawo dhaqameed iyo daawo farmashiyeed, waxaana cunin malaha, welina codkaygu waasaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hargabmaya wax lafaha xataa iga burburiyay baa igu dhacay, sorry. Marka gabadhii waxay dhahday Maama Raadiyaan weydiiya, waxaan ku ihi uur baan lahaan jiray, horta uurkayga aaway, xaguu ku dambeeyey? Markaase maamada waxay tiri maanta farxad mooye murug dhan lagulama rabo, aday istaji, cunto macaan baan inoo soo karinaya. Cuntadii markaan cunay kadib ay waxay tiri ii sheegtay inuu uurkaygii nabad qabo, ilmihii uu fiican yahay. Markii hore dhakhaatiirtu inay dhaheen ilmaha waxbaa ka qaldan, markii dambena uu caadi noqday. Subxaan Allah, Ilaahay awoodiisa. Gabadha jugta ku dhacday yacni indhihii bay la beeshay, ilmihii yaraa uurka ku jirana wuu bad qabaa. Ilaan Ilaahay wuxuu dilaya unbaa dhinta, ma ogtahay? Ilaahay wuxuu badbaadinayna wuu badbaadsamayaa. Marka gabadhii waxay tiri noloshayda caadiga ah sidii ayay isaga sii socotay. Isbitaalkan marmar tegi jiray, maamaraadiyaa igeyn jirtay, wiilasheeda yar baan mar walba intaan u yeedhan dhihi jiray kaalay jikada igeeya, musqusha igeeya, qolkayga igeeya, hoos ii dejiya, saalada igeeya. Marmarna waxaan isku dayi jiray inaan anigu la qabsado kelinimada, inaan anoo keligay ah dee marmar aan wax qabsan karo. Marka waxaan isku dayi jiray bati marmar inaan guriga kala barto, anoo keligay aan qolka fadhiga tago, anoo keligay aan qolkayga tago, marmar anoo keligay intaan jikada tago aan biyo soo shubto. Jaasirna markuu arko anoo keligay socdo wuu qayli jiray, wuxuu dhihi jiray hadda unbaad indha beeshay, indha la'aanta xilli aad la qabsatay weli maada gaadhin, haddana uur baad leedahay, ha kufin, darbiyada ha ku dhicin. Mar walba maamaraadiyo ku qaylin jiray oo dhihi jiray marka gabadhan oo keligeed socotay yaan arkin. Maalin maalmaha kamid ah baa albaabka lasoo garaacay. Waxay tiri waxaa soo garaacday qof dumara albaabka. Maamaraadiyaa ka furtay, way la hadashay. Waxay tiri waxaan ahay gabadh reer Suuriya ah, Suuriyaan ka imid, magacayga waxaa la dhahaa Yaasmiin, waxaan ka socdaa Shaam. Ninkii Jaasir ahaa aaway? Alla Shaam maad aragtay? Shaam miyaa nool? Hooyo Ilaahay baan kugu dhaariyay, maxaad habareerey usoo kaxayn weyday? Waxay tiri Shaam way nooshahay, iyadaana isoo dirtay, Jaasir bayna igu tiri iigu yeedh. Maxay ahayd, aad bayna u xanaaqsan tahay oo ma rabta inay gurigiisa timaado. Jaasir hadda ma joogay, xilligaas iyo xilligaasuu imanayaaye, gabadha soo kaxee, Maamraadiya way garanaysaa baa ku yeedhayso ku dheh.
Xilligii waxay tiri marka ay u sheegtay inuu Jaasir imaanayo, haddana sidoo kale saa isaga markuu u yimid wax yar uu joogay, anaga weli waxba aanan u sheegin, anaa naxsanahay oon isla Shaamtii ninkani uu har iyo hameen ku qarwi jiray, dadku iyagoo hurdo bay qarwaana, isagoo soo jeeda iyo isagoo hurdaba gabadhuu ku qarwi jiray. Haddayba mar noolaatay adna aadan dhihii beeshay, way kuu dhammaatay, khalaas, daarul cajis, meesha dadka waayeelahoo dad haya aan loo haynin lagu tuuro, meeshaas unbaa lagu tuuri doonaa. Awalba ehel maada lahayn, ninkii Jaasir ahaana naagtiisii baa u timid baan isla hebay tiri. Ani marka wadnaha iga raacmaya. Albaabkii baa lasoo garaacay, mise waaba Shaam iyo laba dumar oo la socda. Hadalkaan maqlayaabay tiri marka aniga, Shaam soo dhawow, soo fariista, soo gala. Ma soo galayo bay tiri. Waxay tiri iyadu way xanaaqsan tahay, niyow khaa'inka ah, damiir malihid, waxyow dayuuska, waxyow bilaa ixsaaska, waxyow bilaa abaalka, waxyowkana. Waxay tiri way xanaaqday, way caytantay, gabadh yar baan kaagaga tegay oo ammaano kugu ahayd, waad ilaalin weyday, jacaylkiina waad ilaalin weydo, naag baad guursatay, caruur baa lagu dhalay, nolol baad samaysatay. Kaaga sii darana gabadhaydii yar tahayd ninkii dilay walaashii baabad ii qabtaaba, ii fur warqadaydii inaad isiiso, i furta bes baan kugu imid. Waan heli karay inaan maxkamadda kaa soo dacweeyey, laakiin waxaan is idhi jacayl horaa idinka dhexayn jiray, bal intaadan ku kashifin bini aadanka horta tartiib aad u furin u weydiiso. Maya, kuma furayo, meeshaamay isdeji, jacaylkiina sidii unbaan u hayaa, wallaahi sidii unbaan ku jeclay. Waxay tiri markuu hadlaba balaayay kusoo tuurtuurtaa. Marka dagaalka meesha ka socda waan maqlaa, aan waxayd ma hadli karee, kabo iyo weelal iyo waxyaale meesha yaalyaalay. Waxay tiri haan weyn oo ubax ku jira guriga iridka marka laga soo geliyo taale iyo balaaya la dhacda, qalalala baa meesha ka baxaysa. Waxay waan maqlaa qaylada. Warqadayda isii fur, waxay bilaa damiirkaa seed u qabtaa naagta gabadhaada yareedeed jeclayd ee Qasal ninka dilay walaashii seed u qabtaa? Gabadhan dembi ma lahu yar, dembiba male, waxba may samaynin. Adu waxay tiri xanaaqi naagta la dejin waa way baxday. Wax yar kadib isagana wuu ka daba baxay. Anigii anoo naxsan oo marna xanaaqsan oo isla uquba qabtaa tahay, ninay naagis jecel baad soo kala dhex gashay, walaalkaana gabadhoodii yareed buu ka dilay, idinka dhan dambiilayaal baa tiri. Aniga waxay tiri dembi dareemaya baan isiri bal qolkaaga iska aad kacdaan isiri. Waxay tiri miisalkan oo kale ahaan jeeray, maamaraadiyaa soo oroday, qolkaygiiba igeysay. Waxay tiri isdeji, hadday Shaam soo noqoto iyo hadday dunidu sidaa u kala wareegto, Jaasir marna kuma dayacayee, isdeji oo niyadda khayr u sheeg. Jaasirkii baa hameenimadii soo noqday. Waxaan idhi maxaad ka yeeshay gabadhii ahayd Shaama? Wuxuu ihi waxaan ka yeelayaa dee anugu nin ragaana, Ilaahay baa afar xaas ii baneeyay, islaam baan ahay. Waxaan samaynayaa guri baan u kiraynayaa. Naagihii la socday ahayd midna waa qaraabo, midna waa hooyadeed. Iyada iyo hooyadeed iyo gabadha ay qaraabada yihiinba guri baan u kiraynayaa, waan dejinayaa, wax alaale waxay u baahan yihiin baan u samaynayaa, wax kaloon u samaynaya dee anugu ma garanayo. Markaasaan iri way armaa intaad soo rartid aad soo dejisaa aniga gurigayga, oo hadda unbaa Ilaahay noloshaydii haalaa iyo nawaal iyo ummadihii inkaaraha qabay intay iga baxeen aan islahaa hadda unbaa degtay abad indhala aatidi, haddana armeeshaam nolosheeda kusoo birta. Ha ka yaabin buri, gurigan adaa iskale, maalintan gurigan gadayay baan adiga magacaaga ku qoray, intaad nooshahay waa milkigaaga, markaad dhimatana carruurtaada unbaa kaa dhexlaysa bas adduunyada intaad ku nooshahay, laakiin meel qof dumari degan tahay oo dambe kuma dejinayo, taas niyadda u sheeg. Waxay tiri marka aniga xaamilanimadeydii way sii siyaaday, xaamilo saa-idaa noqday. Waxaa la ii geeyay isbitaalka, xilligii fooshaa la gaadhay. Waxaan u mulay gabadh yar oo aad u qurux badan. Gabadh yareed waxaa loo bixiyay Qasal. Anigu ma arko, waxay tiri aad bay u yarayd ilmuhu markay dhalatay, macnaha jugtii igu dhacday iyo daawooyinkii badnaa ee la isiinayay wixii baa malaha wax u dhimay oo ilmayaan ayadoo ay dhalatay bay tiri aad u yar. Markaan is irahdo naaska aad siisid, waxay tiri maba soo qaadi karaba, maba arko. Mar walba maamraadiyaan u yeeri jiro ay caawin jirtay, marka dhabta iisoo saari jirtay si aan naaska u siiyo, iyadana naaska afka u gelin jirtay. Ilaa ilmuhu markuu aad u yan yahay wax afka naaska u geliyuu rabaa, iyadina waa indhala'dahay, ilmihiina aad buu u yan yahay, maamadaasa aad ii caawin jirtay. Ilmihii yaraa waxay tiri wuu fiicnaaday, wuu koray, 2 bilood camal bay gaadhay. Waxay mar walba i dhihi jireen gabadhaada aday kuu eg tahay, aad bay u qurux badan tahay, xataa indhahaaga oo kale ay leedahay. Mar walba oon gabadhayda yarta waxay saas aan u shumiyo oon riixdeeda iyo udugeeda aan sanka u saaro, waxaan dhihi jiray Ilaahayow ha iga xaaraantinimaynin inaan awlaadeyda arko, yaa Rabbi, Ilaahu araggayga ii soo celi, ilmaha yare quruxda badan ee udgoonka badan ee dhalay si aan u arko. Mar walba Ilaahay baan baryi jiray. Kabacdi waxaa la gaaray bay tiri marka uu la yiri xilligii waxaad gaadhay, dhakhtar baa mar walba la igeyn jiray. Marka ha umushaa dhakhtarkii yiri qaliin baa indhaha lagaaga sameynaya, haddana ha 40 baxda. Adu waxaa la gaadhay marka xilligii qaliinka la igu sameyn lahaa. Naagtii marka waxay tiri Nawaal ahayd waan iska cafinay intaana umulinba, Maadaama ilmo agoon haysatay, ilmihii baa ka dayacmay, qaraabaa tihiin, saanaa tihiin, sidii loo lahaa baan iska cafinay. Xabsigii waa laga soo daayey. Xabsigii intii ku jirtay ninkeedii Jacfar ahaa wuu furay. Naagtii Shahid la odhanayay uu berigii hore furay buu ku noqday. Markay ogaatay in la furay iyadoo xidhan, way xanaaqdeen, nin kale guursatay, carruurteediina way tuurto, sodohdeedii bay siisay, ninkeedii bay raacday, nolosheeda way ka baxday. Midii la odhanayay Haalaa, iyaduna nin aanan isku qabiil ahayn oo qabiiladayada ka fog oo gobollo kala degaa guursaday, ninkeedii baa ka haystay, iyaduna noloshaydii way ka baxday. Saasay labadaas bay igu daayeen. Gabadhii la odhanayay Shaamna mar walba waxay dhibtaa bay tiri iyaduna Jaasir ama gabadhan fur ama ani fur bay ileen leedahay. Marka isagu waxba iima sheegaya, laakiin dhib baa haysto, gabadhaasaa geeska ka dhibtaa. Waxaa la igeeyey isbitaalkii. Wuxuu ihi dhakhtarkii marka beri ayaa waxaa la qalayaa gabadhan, qaliinka lagu sameynayaa, fuxuusaadkii, waxyaalihii adigu wax alaale wixii la sameyn jiray marka qaliin la galayo, baaritaanadii iyo wixii baa loo sameynayaa maanta. Kadib berina waxaa lagu sameynayaa qaliinkii. Beridii baan soo noqonay anigoo waxay tiri walbahaarsan, wadnuusa ii garaacmaya. Dee waxaan isleeyahay tolow tolow armaa markii lagu qalo ee indhuhu ku hagaagi waayaan la dhaho way u dhammaatay, markii lagu qalayo lagu suuxiyo armaad dhimataa, armaad suuxinta kasoo kici. Waxay tiri balaaya saas iigu sawirmayso. Jaasir gacantiisa anoo saa u haysta baan waxaan leeyahay bay tiri, Jaasiroo haddaan dhinto gabadhayda yarta adaan kugu ogahay, carruurtayda adaan kugu ogahay, oo weliba gabadha yarta ah ammaano ayay kugu tahay, gabadhayda ammaanay kugu tahay, gabadhayda cidna ha iga siinin, naagtaad qabta ha u geynin, gabadhayda ii hay naa bismillah. Wuxuu yiri bal khayr horta adigu khayr fila bal oo wax khayra niyadda gasho, inaad ilmahaaga dib u arkaysa niyadda gasho, dhimashadan iyo waxa dhan aad sheegaysa naga daawaayahay baa iri. Waxay tiri sidiiba la igu suuxiyey, waa la i qalay, waan soo miirsaday. Qolkii qaliinka anoo la iga soo bixiyay, qol kaloo caadiya ku jira, maama Raadiyo Jaasirna madaxa iyo geeskii geeska ay iga fadhiyaan, indhahana uu igaga duuban yahay wixii oo shaashka bandageka uu igaga duuban yahay. Kabacdi dhakhtarkaas wax walba ii iman jiray, wuu i wareysan jiray. Waxaa la gaadhay maalinkii la iga fiiqi lahaa faashada. Anigoo Jaasir gacantiisa saa u haysto, dhakhtarkii bilaabay bay tiri inuu baashi uu fiiqo, ilaan xabad xabad ba loo fiiqa, aayar baa la wareejinay. Wadnuhu waxay tiri wuu i garaacmayaa, farxad iyo naxdin isku jira. Waxaan isleeyahay intaad wax aragtid armaad indhahaaga kuu soo noqon, marna waxaan isleeyahay armay kuu soo noqon waayaan. Wadnaha waxay tiri garaacmaya gegdhe gegdhe. Waa la fiiqay tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad. Markii la iga wada fiiqay buu dhakhtarku yiri bay tiri haye aayar indhaha kala fur. Indhihii saadaan u kala furay baa bahal iftiina indhihii iga galay bay tiri shab. Markaas indhihii isku qabtay, haddana baan haddana aayar mar labaad aan kala furay bay tiri, anoo indhaha gacmaha saa ugu horwada. Mise geeskan haddaan fiiriyo waaba Jaasir, geeskan kale maamaraadii, halkaasoo kalena waxaa taagan dhakhtarkii. Markaasaan bay tiri alxamdulilah waan idin arkayaa, alxamdulilah. Markaas waxay tiri Jaasir iska ooyey, maamadii way ooyday, anigii waan ooyay, ilin anoo faraxsan oo qoslaya bay haddana indhahayga waxaa ka dhacaysay tiri ilin farxad ah. Waana ooyayaa, waana qoslayaa, waana faraxsanahay. Bas alxamdulilahi rabbilcaalamiin, araggayga baa dib iigu soo noqday. Dhakhtarkii daawooyin buu isoo siiyey, talooyin caafimaad, inaanan telefoon isticmaalin, TV-ga u dhowaanin, iftiinka faraha badan, xanaaqa, stresska, waxaas dhan inaan iska yareeyo, daawooyinkana aan si fiican u qaato. Ookiyaalana waa la iisoo qoray. Gurigaygii baan kusoo laabtay, wiilashii baa iga soo hor ortay, wejigoodii baan saa u taataabtay anoo aamini laha inaan mar labaad carruurtaydii dib u arkay. Gabadhaydii yareed baa la ii keenay, mise naskha mini gabadha yar waxay tahay ani unbayba koobigayga waayaba, saaid bay iigu egtahay, xataa indhaha way iiga egtahay. Waxay tiri aad bay u qurux badan tahay. Guriga markaan nimadan cabaar joogin, waxay tiri mar walboon Jaasirka fiiriyo wejigiisa waxaa ka muuqata murug iyo rafaad. Intaan indhaha la'aa buuba rafaadayba, markaan indha beelayay si uuna u ekayn buuba u egyahay. Waan yaabay. Waxay tiri waxaan ku idhi Jaasiro maxaasaan kuu galay, maxay tahay murugtay dhibka kaa muuqda? Waxba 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 dhib male, adaan kaa murugaysna, adaan kaa warbaharsana. Waxaa idhi maama Raadiyaan weydiiyey, waxaan ku idhi maama ninkan maxaasaan u murugjiyey, isaga dhanba murug iyo dhibaataa ka muuqatee. Wuxuu yiri bati gabadhii Shaam ahayd baa hameen iyo maalin ka dalbanaysa furiin, isaguna inuu furo ma rabo, wuu jecel yahay. Iyaduna waxayba taagan tahay ama ani hala i furo ama Juliet. Markaasaan iri bay tahay ani hala i furo, marka inta iyada la furo lahaa iyada iga horreyso, ninkan iiga xaq lehe, aniga hala i furo. Miyaad waalan tahay, see laguu furay? Marka adaa waxaan carruur haysta, iyada carruur ma haysatee. Maya, iyada gabadheedu way ka dhimatay, walaalkay baa sabab u ahaa inuu walaalkeedna walaalkayna uu gabadheedii yareed ka qaato oo ka dilo.
Anaa aan ninkeeda ka qaataas waa dulmi. Aan waxaan dhahay Jaasir ifuro, naagtaada la joog, haddii kale kaale ii raac, waxaan aadaynaa naagta laleeyahay Shaam. Anaa la soo hadlay oo wax walba kasoo dhaadhicinaya Jaasir inuu iyada jecel yahay, indhaha ula yahay, inuusan maxaa la dhihi jiray marnaba jacayl uuna ani ii guursan. Wax walbaan usoo sheegaya. Waan u tagnay, waxay tii waan lasoo hadalnay gabadhii, la hadalnay, la hadalnay, walaa xaaga wax faa'iida waan kasoo helay. Waxay tiri ani ninkaygu inuu naag ila qabo maba aqbali karaba, nihaa'iyan maba aqbalayaba. Ama ani keligayba i qabi ama uu ifuriyo keligaaba ku qabi, laakiin aniga iyo naag kale ninkaygu nama wada qabi karaba, mustaxiil weeyaan ba ani inaan naag layla qabayn. Midda kale waxaan rabaa in nolol cusub inaan samaysto. Abtigayo Ameerika joogaan odhanaya ii dacwo, wuu i dhoofinayaa, waxbaan baranayaa, waan shaqaysanayaa, qaxan iyo wadamadan dagaalkan iyo nimankan iyo waxaanba waan ka dhex baxaya ani. Waxay tiri wax faa'iida markaan ka waayay waan iska soo tagay, gurigeyga baan iskaga soo laabtay. Kabacdi Jaasir 2 beri buu guriga imaan waaye. Waan yaaba, waxaan islaa tiro 2 beri dhan muxuu Jaasir guriga u iman la'yahay? Waxay tiri ninkii Jaasir ahaabaa 2 beri guriga imaan waaye. Waan murugado, waxaan sirtalo ninkii maxaa ku dhacay? Shaamtii miyay heshiiyeen? Mayuu kaa tagay? Ilaa ani marba waxaaba iga dhaadhacsan Shaam haddii la helay inuusan meesha waxba ii oolin. Wax 2 beri kadib wuu yimid. Markaasaan ku yiri maxaa kugu dhacay? 2 beri dhan xageed ku maqnayd? Maxaad aniga ilmaha noo cidlaysay? Maxaa idinku dhacay? Markaasuu wallahi waan iska murugeysnaayo, gabadhii ahayd Shaam baan kari waayey, waxay soo istaagtay ama ani ifur ama Juliet ifur. Kabacdi anna waxaan ku yiri Juliet ma furi kara dee, seen ku furaa iyadoo yar 16 sano jirta oo gabadh yaraa la ii keenay, ilmihii ii dhashay agtayda way ku dulmantay, waa la dulmiyey, waa la dilay, intaasoo jeer bay dhib la kulantay. Ugu dambeyn xataa araggeedii bay weyday, aniga gurigaygay ku indhabeeshay. Damiirkuba imaba siinayo dee inaan seen u furaa. Midda kale waa ciyaalkayga hooyadood. Adaa fudud baan ku yiri buu yiri, haddaada inaan idin wada qaba aadan ogolaanaynin adiga iyo Juliet adaa fudud. Sidii baan ku furay. Markaan furay asxaan baan u sameynayay, wadanka waxay aadaysa meelahaas dibadaho waan kaxaynayo, baasbooro iyo fiisi iyo waxyaalahay samaysanaysa baan ka caawinayay. Maxaa la dhihi jiray, waxaan u sameynayay waan sagootinayay, macne wadankeedii meelaha markay tagtay ka baxaysa, laakiin sagootis baan usii sameynayay. Waana murugeysnaa sababta anugu waan jeclaa, laakiin iyadaa i xumaysay. Waana furay, wayna tagtay, wadanka way ka baxday, noloshaada dhan saasay kaga baxday. Ha murugoonin, ha warwarin, wax murugo ah iyo wax walwaloo dambe ma jiro. Haalaan noloshaada way ka baxday, Nawaalna way ka baxday, Shaam baana soo dhex gashay, iyaduna way ka baxday. Aniga iyo adiga iyo caruurteena iyo maamaraadiyo keliya gurigan ku noolaanayna. Farxad baa ii bilaabatay bay tiri. Marka murugadii iyo walbahaarkii way iga kala yaraadeen. Waxaan is dhihi jiray hadduu ninkan Shaam soo noqotay, ada agtiisa wax qiimo ah kama lihid, iyadaa agtiisa qiimo kale, iyadoo kaa raacay. Waxaasaas dhihi jiray. Murugtii dhan way idaysay. Gurigayga gadaashiisa waxaa ku taalay bay tiri beer ku samaysanay. Beertaasaan ku ciyaarsiin jiray bay tiri galabkii ciyaalkayga. Wiilashii Mushtabay Murtada way weynaadeen, waxaa la geeyay xadaano. Tayariistii aniga waxay tiri galabkii halkaasaan ku sheekaysan jirnay iyo maamaradiyo aan ku ciyaarsiin jiray halkaas. Marka intaan fadhiisto, waxay tiri si nabadgelye aan halkaa u fadhiisto, caruurtayduna ay geesahayga ku ciyaarayaanba, waxaan dareemi jiray bay tiri waxaan silac iyo rafaad iyo dhib soo maray oo dhan. Yacni laxdada daqiiqada aan arko anoo intaan saas beerta dhexdeeda u fadhiyo si habiya ilmahayga orortiyo qaylqaylina ciyaarayana ay geesahayga iigu ciyaarayaan, daqiiqadaas ilbiriqsigaasa waxaan iloobi jiray bay tiri wax walba oo dhib ahoo isoo maray. Aan dhihi jiray bay tiri alxamdulilaah, ninkii sabra Ilaahay ma dayaco, sabraasadkiisuu helaa. Soo ma ahayn maamahdii Soomaaliyeed, sabraasadkiisa ma waayo. Iyo sabirkiiyo dulqaadku waa sid lagu ducaysto, wallaahi waa sid lagu ducaysto. Ninku eeba siiyana cidi kama sarreysee, soo ma ahayn? Sabirka iyo dulqaadku waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Waxay tiri marka maalin maalmaha kamid a xilli galab ah Jaasir baa guriga yimid oo wuxuu waday bay tiri marka dhar ciyaalku, wuxuu waday dhar hadiyado, anigana wuxuu ii waday dhar. Kabacdi dharka waxaa ku jira bay tiri toob cad oo qurux badan, oo toobka aroosado ay xidhaan oo kale, taash aan ahayn, laakiin toob aad u qurux badan ah. Wuxuu yiri bay tiri caawa aniga adi meel baan u soconaa, waan casuumanahay, soo xiro toobkan, soo labiso, timaha hagaajiso, make up marso, waxaad qurux lahayd oo dhan isku soo dhammaystir, toobkaana kusoo labiso. Toobka iyo jawhartiisii wixiisii la socday oo dhan baa soo xidhay bay tiri.
Wuu i kaxeeyey, ma aroos baan u socnaa, ma xaflad baan u socnaa, ma garanay inaan meel u socnaan u malaynay. Waxay tiri meel cidla ahaan tagno, ina cidna joogin, aniga isaga bes aan joogno. Markaasuu yiri bay tiri, weligii iyo Allah isaan kuu guursado waan ku jeclahay kumama dhihinba, waxaan rabaa caawa inaan ku dhaho waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego oo aan kuu ballan qaado noloshaada inta ka dhiman dib dambe inaadan u murugoonaynin. Murugo, ciil, dil, dulmi, dhibaato, rafaad oo dhan waad soo dhammaystay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan kuu ballan qaado inta noloshaada ka dhiman inaadan murugoonaynin. Ilaahay murug ha inaga hayo. Sidaan quruxdan iyo farxadan iyo habigan ayaan nolosheena inaan ku dhamaysana aan rabnaa. Naa kale ninku lama guursan insha Allah, noloshaada way ka baxday, dadkii ku dhibayna noloshaada way ka baxeen. Habigaas inaad ku jirayso inaad niyadaada u sheegtaan rabaa ood iska ilowda wixii ina soo maray oo dhan, ka maydho wixii ku soo maray maqli jirino. Yacni page cusub, safxa jadiidaan furanaynaa, nolol cusub baan bilaabanaynaa. Waxay ahayd bay tiri hameenkii iigu horreysay ee ninka i qaba een saddexda carruurta u dhalay afkiisa aan ka maqlay waan ku jeclahay. Waxay ahayd bay tiri hameenkii iigu horreysay si nabadgelyo ah oo bilaa muruga ah oo bilaa walwala intaan u seexday aan u soo kacay anigoo happy ah oon waxa beri dhici doona iyo wax beri dambe iyo bil kadib waxa dhici doona aan kasii walwalaynin. Kabacdi waqtigii la yiri TV-ga iyo telefoonka iyo iftiinka iska ilaali way ii dhammaatay. Dhakhtarkii baan ku noqday, wax walba caafimaadka indhaha waa 100% baa la ii dhahay. Waxaa la ii soo gaday marka Jaasir uu ii keenay taleefan. Waxaan samaystay marka Instagram iyo Facebook iyo social media aan dhex galay. Anoo iska dhex socday tiri Facebooka, faj'a maalin waxaan helay marka sikadiisa uma waxaan ku helay maalin walaalkay Xaazim baan arkay bay tiri oo Facebook isticmaalaya, profileka uu sawirkiisa u saaray Xaasimna ugu qoran tahay. Dalab sadaaqaan u diray, intuu i aqbalay waan sugi lahaa, saasaan u boodbooday, beg wuu i aqbalay, fariimaan u qoray, wuu ii soo jawaabay, waan isla hadalnay, waan iswacnay. Waxaan idhi ii waran, xaggeed ku dambeyseen, xaggeed tagteen, Caasim iiga waran, hooyo ka waran, hooyaday aaway, hooyo iigu dhiib, maxaad iiga tagteen? Mikrofoonkan ku facayo. Maxaa la dhihi jiray iiga tagteen, hooyaday iigu dhiib taleefanka walaa. Xaasimkii baan isla hadalnay, waxay markaasaan canaantay oon idhi maxaad iiga cararteen, maxaad iiga tagteen, saad kolba meel iigaga tagayseen baabad iska kay ilowdeen baan, laakiin idinma iloobin weli. Waa anigan hadda Facebook markaan ku arkay soo qabtay, hooyada iigu dhiib, hooyaan isla hadalnay. Waxaan idhi bay tiri bal ii waran xaalkiina, wadankeed joogtaan, adduunka xageed kaga sugan tihiin? Ninkii Caasim ahaana ka warrama. Waxay dhaheen annaka Turkigaan joogna, markuu Caasim xanuunsanaa wuu bogsaday, waan ka tagnay, waddan kalaan tagnay, waddan kalaan tagnay, saan kolba meel u aadaynay. Aakhirkii waxaan tagnay waddanka Ingiriiska. Ingiriiskaan tagnay, dad hagaagsan baan noqonay, waana la aqbalay. Ninkii ahaa Caasim ilaan wax uu qubo qabo, dhiig islaan qabo, meelna kuma hagaagaye. Dembiyuu galay, waa la xidhay, 10 sano lagu xukumay. Dad muu dilay, wax muu dhacay ma ogi, may sheegin, laakiin waxaa la dhahay 10 sano baa lagu xukumay Caasim. Aniga hooyana nolol fiican baan ku noolnahay. Waxaan idhi marka walaalkay iga ballanqaad intaynaan kala dhimanin inaad ii imaanaysaan ood ii keenaysid hooyo. Wuxuu yidhi waaye hooyo waan kuu keeni doonaa insha Allah. Kabacdi anoo telefoonkii ku hadlay oona weli jarin, wuxuu soo galay bay tiri Jaasir. Waa naxay, teleefonkii waan gooyay. Markaasuu yaad la hadlaysay, yaad la hadlaysay? Ha idhihin waxaan la hadlay uqba qabihii Caasim ahaa walaalka ah, may waxaan la hadlay waan bay tiri hooyaday bas. Wuxuu yidhi idhegeyso, an hooyada kuuma diidan inaad la hadasho, mana kaa jarayo, ehelkaagana kaama xarimayo, laakiin marabo Caasim inaad la hadasho. Markaasaan idhi bay tiri ninkaas 10 sano baaba lagu xukumay, xabsi baaba loo dhaadhiciyay, maxaan la hadlay? Mana rabo tiri ehelkaagu inay igu kaadiraan, iskaga soo tag, ninka wuu ku dili jiray, wuu ku rafaadin jiray, saanuu kuu geli jiray, anaga noo imo, wadankan soo maray, inta soo maray inay ku dhahaan iyo waxaasna ma rabo, ha ka yaabin baa bay tiri. Wixii ina soo maray aan ilowna, nolol cusub aan bilaabano, soo iskuma inaan ogeyn waa sida aan nolosha cusub u bilaabanay. Khalaas, hooyadeyna waxaan rabaa hal mar in la ii keeno wadankan, dib la iigu soo celiyo, hooyaday arko intayna dhimanin ama anigu aana dhimanin, leen aabahay baa iga dhintay anoon arkine. Khalaas, waxay tiri reerkaygana sidii ayaan kula xidhiiri jiray. Jaasirna wuu ii ogolaaday, wuxuu la xidhiidh. Gurigaygii ayaan ku noolayn bay tiri, quruxda badnaa, nolosheedii quruxda badnayd, ubadkayga quruxda badnaa, noloshii oo dhan iyo wax walba way ii qurux badnaadeen. Kadib waxaan go-aan ku gaadhay bay tiri qisadeedii inaan soo gudbiyo. Gabadhii la odhan jiray bay tiri Shahid ee Jacfar mar uur iyadoo leh intuu furay haddana uu ku noqonayay dumaashiday ahayd, mise dangalay isu ahayn horta gabdhaha nimanka walaalihii kala qabaan. Gabadhii Shahid ahayd ayaa waxay la shaqayn jirtay bay tiri qoryo oo ahaa qoraa.
Ay saaxiib ahaan jireen. Marka waxay tiri gurigeeda marmar ugu imaan jirtay gabadh la odhan jiray Nuur oo qoraa ah, qoraayad weyn ah. Gabadhii baan waxay tiri marka la kulmay kadib waxaan idhi qisadeyda ayaan rabaa inaad qortid, marba haddaad qoraa tahay waxaan ku hayaa qiso kuu noqonaysa buuggii buugaagtaad soo saarta abidkii ugu weynaa ah. Sidiiba waxay tiri qisadeyda ay igaga qori jirtay Nuur. Maalin walba waxay iigu imaan jirtay gurigeyga, qayb qisada ka mid a ayay iga qori jirtay. Qisada marka la iga qorayay tiri qaybaha qaar waxaa la iga qoray anoo aad u murugaysan, qaybaha qaar anoo ooyaya oo ilinta indhahayga ka tifqaysaa kolba isaga tiraya, qaybaha qaar anoo ciil uu ihayo qalbigu i gubanayoon isleeyahay maxaad uga sheekaysay, maxaad usoo xasuusatay, maxaad u dalbatay in la qoro. Mararka qaar intaan joojiyo bay waxay tiri gabadha qoraaga i baryaysa dhahaysa isdeji isdeji, maanta halkaasaan ku joojinaynaa, baan soo noqonayaa. Markaan soo noqdo baan sii wadaynaa beri. Qaybaha qaarna waxaan ka sheekeeyay bay tiri anoo aad u faraxsan oo farxad darteed saas u mabsuudsan. Aniga qisadeeda waxay tiri qayrkay waxay u tahay cibro, anigana waxay ii tahay cashar. Wallaahi waa run, qisadii Juliet halkaas ayay ku dhammaatay, meel aad u qurux badan oo farxad badan ayay ku dhammaatay. Ilaahay samirka Juliet oo kale ha ina siiyo, Ilaahay samirkii Nebi Ayuub oo kale ha ina siiyo. Samirka iyo dulqaadka walahi qofku Ilaahay siiyo unbaa hele, wax la iska keenkeeni kara ma aha, ma aha. Waxyaabo badan oo gabadhan usoo dulqaadatay ayaynan u dulqaadaneenba. Xaqiiqda horta anu aana u dulqaateenba, anaa is og bisowdaan ahayoo wax badan oy gabadhan kasoo sheekaysay u dulqaadatay baana u dulqaateen. Ilaahay samir iyo dulqaad ha inagu arsaaqo. Samirkeeda midhihiisiina way guratay. Sabirku marka lagu leeyahay samir waa sabar, waa qaadhaadh horta wax aadan u sabri karin oo liqi karin oo dhuuntaada maraynin baa lagu leeyahay u samir. Laakiin marka dambe ayuu gadaal wuxuu ka yahay macaan, malabka xataa isaga kasii macaan. Marka sabraa sadkiisa ma waaye. Juliet samirkeedii sadkiisii ayay heshay. Qaybtani waxay qaybtii ugu dambeysay ee ugu farxadda badnayd ee ugu xiisaha badnayd, ha ugu like badnaato dee insha Allah. So saas maaha, like-ta Allaha idin barakeeyo, gacmahana Allaha idin barakeeye, ha ka hagarna muuqaalka like-ta. Qisadani maadaama tahay qiso aad u qiimo badan, waxyaalo badan baan ku darsan lahaa laakiin ma hadli karo, waxaa i ceelay codkii baa i ceelay. Insha Allah wabilaahi towfiiq, maca asalaama. Hala like gareeyo muuqaalka, hana la share gareeyo insha Allah. Dadkii isugayna waxaan leeyahay anusaan idin jeclahay, saad ii jeceshiin ii soo raadsan, iiga soo wardoontaan si ka daran ayaan idin jeclahay. Saanaan ahaa hadda saan waxaad ujeediin iyo si kasii daran. Hadda saan waa fiicanahaybo, laana waaban hadlayaabay. Maalmo dhaweyd marka la isoo waco, wallaahi taleefonkay qof baan u dhiibayay, qofka isoo wacay si loogu turjumo wuxuu qofkaasi ileeyahay waxaan ana leeyahay qofka loogu sheego, laana laymaba maqlayaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin hadda waan fiicanahay maasha Allah, codka wakaasaa wuu iisoo furmayaa. Basal iyo tooni kamasarsaan u cunay. Maca salaama.